Maalmahanba waxaa miidiyaha la isku dhaafsanayey hadalla xun oo aan reernimo iyo qarannimo aan ku wanaagsanayn. Waxaanu leenahay hadalkaas miidiyaha la isku dhaafsanayo ee lagaga sheekeynayo dhulkaas Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa lagaga sheekeynayo miidiyaha la isku dhaafsanayo ma wacna baanu leenahay. Arrinka waxaa ku wanaagsan yahay in arrinka sidii ugu wacnayd ee ugu quruxda badana loo galo. Arrinka hadday odayaal galeen, odayaashii galay in loo daayo oo labada qayboodba siday xaqadu ahayd odayaashu ay arrinka u galaan. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Haddii loo baahday uu madaxweynuhu u baahday in meesha madaxtooye ka dhiso, madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay sidii sharafta lahayd yeel, samee wixii uu ku qancayay Maxamed Xasan. Waxa ay qiimo leedahay dhulkaasi, qiimihiisu uu taagan yahay madaxweyne uu qiimee si sharaf leh oo karaamo leh isku arka, si sharaf leh oo karaamo leh isku qanciya, si sharaf leh oo karaamo leh arrinka u dhamee. Waxaa la yidhi gacmo geli jire kor looma dhaqay, hoos baa loo dhaqaa baa. Waxaan leeyahay kuwa miidiyaha, qolooyinka miidiyaha ka caytameen, waxaan leeyahay war sharafta iyo karaamada inoo ilaaliya, waa inagu ceeb. Madaxweynihii qaranka weeyi. Haddii aynu madaxweynaha qaranka maanta dee aynu aflagaade iyo wax miidiyaha u marino, arrinku wuu sii xumaanaya. Wax la dhammayn karo waa wax fudud, reernimaa lagu dhammayn karaa. Odayaasha reerkana waxaan leeyahay, madax dhaqameedkana waxaan leeyahay, war arrinkaa waad ka fadhiisateen, arrinkaa ka fadhiisanee si sharafta lagu dhameeyo. Madaxweyne, arrinkaas sida quruxda badan iskaga dhamee. Waxaan leeyahay Maxamed Xasanna waxaan leeyahay mar dambe miidiyaha soo istaagina. Sheekh Aadanna waa sheekh sharaf iyo karaamo ku leh qarankan. Waxaa la leeyahay sheekhaa ka dambeeyana wax arrin oo suuragala maaha. Sheekhu waa sheekha dadka masaakiinta og, waa sheekha dadka itaalka daran leh og, waa sheekha xabaalihii Ilaahay u diray uu gurmadka u yahay. Sheekh Aadan Shir anuu xaggan ka taaganahay, sharaf buu qaranka ku mudan yahay, Ilaahayna raalli ha ka ahaado. Waxaanan leeyahay war ceebta iyo nusqa, ceebta iyo sharaftarada inaga ilaaliya. Arrinkaas sida sharafta leh madaxweyne iskaga dhamee, si karaamo leh oo sharaf leh iskaga dhamee. Madaxweynihii qarankaa tahay, waxaan wax ka weyn baad dusha kuu suran. Arrinkaas madaxweyne Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa si fudud kaaga dhammaado. Adigii Maxamed Xasan Dalab is arka, sida sharafta lahayd noogu dhameeya. Meeshii haddii aad sida aad sheegaysaa ay tahay, lacagta qaranka ka bixiyo wixii xaq u leeyahay si madaxweynaha laftigiisii cidda looga camanayaa cid ka sarreyso aan Ilaahay hayn. Dee Ilaahay baa dee cabasho noqoto, isaga horta cabashada loo gudbinaya, cabashada cidda loo gudbinaya waa madaxweynaha qaranka. Isaga dee mas-uuliyad saaranta ummadda ka mas-uuliyad. Dee haddii meel ka sare la diidayna waa kasii sareyso. Ilaahay baa dee xaaladdu magaranaysa loo bandhigaya, Ilaahay baa loo bandhigaya ilaa cabashadu in Ilaahay loo cawdo, Ilaahay wax la weydiisto, Ilaahay loo tala saarto ayaa arrinku ku habooyin. Markaas waxaan leeyahay arkaasina Ilaahay idinkiisa sharaf loo karaamo inaga dhammaan doonaa. Ilma adeerayaal, naga ilaaliya waxaad miidiyaha isku marinaysaan, wuxuunbay sii fogeynayaane inaga daaya, waa sharaf iyo karaamo darro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sida khayrka laha inagu dhammaato. Raxmaadkiisa hadda cirkaa furmay ee irmaanaaday Ilahay waxaan ku rajaynaa ku caama oo wada gaadha qarankan Somaliland, yar iyo weyn, roob khayr qaba oo caafimaad iyo milgo iyo sharaf laba Ilaahay baynu ka baryaynaa oo nusqaan lahayn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.